Un ogaadaan iyo inuu wiilkii joogo, intaa inay ogaadaan weeyaan. Waa mahadsan tahay. Ehelkiisa weeyaan Salme Jaamac Sadiiq waa wiil aan wada joognay maan dhaweyto. Waatan maxaa idhahdaa batuutacana barharaweysana soo dhawow in adeeray.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Inta aada soo gelin, bal Salme hortaan soo dhaweeyo ka Salme Jaamac. Salme, soo dhawow.
Aboo Maxamed, waa mahadsantaha aboo macaane. Haddii hadalku ii furan yahay waa hadli karaa miyaa mise hadhow?
Furan yahay, haa, waa hadli karta, wuu ku furan yahay, soo dhawow.
Aboo macaan, horta aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Qof bili-aadanana waa thanks hadduu ku dhahana waa ka qaado, haddii kalena waxba qancintooda muhiimkuuma ahan, shaqadaada iyo danaha waa kaa badan. Wiilkaa walaalkaa maalintuu garabka kaaga baahnaa waa garab istaagtay iyadoo loo wada jeedo oo dhammaan la wada arkayo. Tii kasoo harta oo ah wiilka maxaa gaaray, wixii gaaray asaga kaaga waramaya. Af buu leeyahay, aadan buu leeyahay, wuu soo baxayaa. Markuu soo baxana asaga wax walba kuu sheegaya. Inaad qofka ku bareys garaysaan maxaa ku dhacay iyo maxaa bahalkiisa sida aa ujeedaan buu asaguna ujeedaa. Teeda kale, dadkan social mediaha ka qaylinayo Omar hanala tuso leh, dad raba ma ahan waxaan ku yidhaha bahalkiisa raba, wanaagiisa raba ma ahan. Waxay rabaan inuu inta halkaa kasii qaylqayliyo uu haddana xaaladda xaalad ka xunta isku ay u tagto. Ma ahan kuwa jacayl ka ah, ma ahan wallaahi bilaah. Inuu wuxuu rabaa ama xumaantiisa ay dubtaan ama inta yartaa uu wareersan yahay ka faa'iidaystaan. Soomaali waa dadka keliya oo beenta isugu baroor diiqa. Hadda maantay micnihii waxaan ku haddii maanta aad ag joogi lahayd saacadihii yarkaa oo inta yar qaladaadka yarka ku hadlayay muusan ku hadlayn, lagamana duubteen. Ma fahanta? Waad ka qaban lahayd telefoon.
Ifan xataa fiidiyoyadii ka dambeeyey ee toban tobanka iskula socday, sharciga Norway baa u ogolaa. Dadkiisu ma ogolayn ba arrintaas inay dhacdo. Markii live ka soo qabteen kadib intuu taleefon qaatay inuu wax iska duuba ama uu live galo toona mayna ogolayn. Markii la kaxeeyena waxay dhaheen taleefonka laga qaado, inkaa taleefonka yaan loo sii daynin. Micnaha waxa loo dhahayna wax kale ma ahayn, waxyaabahaas dambe ee dambe oo dhacay oo dhan ayay diidanaayeen inuu suuqa u galo wiilkooda. Wayna ku saxsan yihiin. Ani waa siday aad yeeli lahaydeen.
Maxamedow, sababta taleefonka dhan looga qaaday waxa weeyaan inuusan wax badan ka hadlin oo yacni hadduu xitaa ka hadlayo asagoo caafimaad qaba ha ka hadlo oo caafimaad lagu tuhmayo. Laakiin hadduu inta telefoonka waa arta walaal, boqolaal intaasoo bilyan baa ku xiran, 1 million dad ku dhow baa ku xiran ama mal milyan baa daawanaysaa markay ugu waxaysan tahay. Marka intaasna xumaantiisa dee wanaagiisa ma wada jeclaa inuu intaraaraxo wuxuu raba ka hadlo. Intaa yartaa YouTube-kaas ku qadeeyaan oo ku quraacdaan bay rabaan. Muhiimadooda dhan waa intaa. Social mediana wax kale looma joogo. Hadda adiga hadashid, hadda adigoo wanaag ka hadlayay, waxaa taalaa YouTube baa taalaa, follow u taalaa, mid baa kugu qadaynaya, kugu quraacanaya. Ma garataa? Mana ogid.
Waa la hubaa, Waa la hubaa.
Mana ogid, haa. Marka walaal macaan, intaa samaysana qofna thanks ha uga raadin.
Cidna ugama raadinaya.
Cidna ha uga raadin adeer macaan, hawlahaaga iyo danahaagaa kaa badan oo maaragtay booska uga soo baxsana wuu ku ogsoon yahay. Inta yarta hadda wax maaragtay kasii yihiinna wuu soo caafimaadi doonaa, qof walbana waa ogyahay. Dadkaa waa wada attention raadis. Waxaan meel aan xitaa xumaan laga raadin karin ba xumaan hadday rabaan kuwaa dhahayaa intay qabiilkaaga soo ogaadaan asagaa raba inuu kili kala baxo, kuwaa laga dhaadhac kuwaa
Waxaa laga dhaadhicinayaa.
Wax kasta waa laga dhaadhicinaya. TikTok waa meesha keliya ama aaladahan waa qof baa halka hadlaya, malaa'ig garbihiisa ma saarna, waxaa ma saarna. Waxaan ku yidhi malaa'igtii waa hore, waxaan ku yidhi ka rawaxday, wuxuu rabo isaga hadlayaa. Marka intuu wuxuu sheegayana waa inaan waxba qorin waxna akhrin. Marka walaal macaane, intaasna waa mahadsan tahay in adeer macaan, in adeertinimadana waa u gashay, soomaalinimana waa u gashay walaalka. Intaasna hadduuse xitaa asaga uusan xasuusan, annagaa xasuusnaanaynaa. Ma fahantaa?
Maya maya. Wallaahi kolley waa nin walba intuu yeeli lahaa. Anu hadda haddaan magaalada joogtay saas igu dhici lahaa, adoo gabadhaha isku kay duubi lahaa, odhan lahaa warniyo wana jaxo maryahaaga bal isku celiyo, maradaada intaad qaadiday saari lahaa. Marka soomaalinimadan iyo waa maaragtay wax walba way ka weyn tahay, ma garat?
Exact wallah. Anu midda kale xog xasaasi ah ayaa inuu mar dhow sun uu bixi doono oo uu travel garayn doono, wixiisa usoo dhadhamaadeen ba xitaa xalay helay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhowr bar kadib asagaa meeshiisa kasoo jawaabaya. Marka waxba yaan dadka la bareysaarin, adiga lagu bareysaarin. Dadkaana waa wada attention raadis eh, yose attention walaal kaa helin. Khayrna Allah ku siiya dunya aakhiro.
Aamiin. Aad waa umahadsantay Salmaan walaal. Sadiiqow, soo dhawow.
Maxamed, waan ku salaamay.
Salaamo la walaal, u yarka aadee Miss Canada waa soo dhaweyn doonaa insha Allah.
Waan kaa qaaday dhammaantiin, aad baan idiin wada salaamayaa. Horta midba mid bay ka culus tahay.
Soo dhawow.
Tii Cumar oo in haysataa tukal xalay dhacday, intii dhimatay ee dhalinyarta iyo dadka baaba'ay, xasuuqa ku baaba'ay, Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah dhayo.
Aamiin.
Hawshii culuseyd ayna haysatay mid kale si daran ba xalay dhacday.
Aamiin.
Horta annaga dadka dhalinyar ahaan waxaanaan qaban baad adigu qabatay. Marka run la sheego, dadka Norway jooga, dadka Oslo jooga, waxayna qaban baad qabatay.
Muudka waan ka daynayaa. Qofka tuugo keliya soo qoraya muxuu rabaa? Muud baa sheegaysaa, block la gelinaya xataa weliba. Muudka ka daa dadka kulaha. Maxaa dadka looga daynaya hadda? Qofka tuugo tuug tuug maanta dhan soo qoraya muxuu rabaa meesha? Dadka muxuu caynaya? Dadka isagaa dhalay, yaa dhahay dadka cay? Hadduu rabin inuu daawado leefka iskaga baxa bes, intaasa ku filan.
Sax. Marka Najaxow, markii
Cayda iyo naga dhaafa, ceeb weeyaan waxaan iyo xishoodan iyo dad waaweyn baa tiine. Kolay carruur ma tiidin waxa wax qoraya wey. Ka xishooda dadka, khayr Allah idin siiye. Oo haddaad wax soo qoraysaan, wax khayr la soo qora, wiilkiina Allah inoo cafiya dhah, natusa soo qora oo free soo qora, Omar natus soo qora, dhammaantiin commentiga ka dhiga una sheega meel kastoo gashaan noo sheegato Omar natusa dhah. Tusa Omar dhah, xaq baan u leenahay, natusa dhah. Bulshadiisii baan nahay, dadkiisii baanu nahay, Soomaali baanu nahay, natusa dhaha, Omar natusa dhaha dhammaantiin.
Waa sax Najaxow, laakiin dadkan qoraalka soo qorqoran.
Qofaad maanta dhan tuug tuug usoo qortaan waxba ma bedelayso, tuugun baad soo qortay. Laakiin haddaad arrintaa gelisaan maaragtay wax wanaagsan weeyaan, ma garat? Laakiin qofkii maanta o dhan soo qoraya waxaas dee wax qurux badan maaha.
Dadkan iyagaaba caan kugu raadinayo, inta ay tuug kuusoo qorayaan bay duubanayaane. Muudka iska saar, waxba tension badan ha sii siin. Marka waxaan ku leeyahay maanta qabiil ma taagna, majeerteenna ma taagna, ogaadeenna ma taagna. Waxay taagan tahay hadaladiisii ugu dambeeyey uu ninka Cumar uu ku hadlay, waxay ahayd "Soomaaliya iyo caawiya." Waxaasoo dada, waxaasoo ummada waxay u seexan layihiin ama ay hadal u raadinayaan waxa weeyaan waa Soomaalinimo. Ma aha qabiil, ma aha majeerteen, ma aha hebel, ma aha. Ninkan xanuunku xanuunsan yahay, wuxuu ka xanuunsan yahay waa ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka xanuunsan yahay waa dadku martida u yahay. Ninkii soo dhaweeyey ogaa xaaladaad la martay, shaqo uga soo toostay, adigoo habeen shaqeynta soo baxday aad wadada la cararaysay, waxaasoo dhan Najaxow anagu waan ku ognahay. Marka run la sheego, waxaan kale een qarsoon ee Ilaahay uuni ogyahay xanuunku meeshu uga yimid ama maaragtay balaayadu meesha uga timid, taas adiguna ma ogid, qof ogina ma jirto. Ninka intuu Maraykan ka yimid tigidh soo goostay ee dadkii magaalada la joogay aan la tashanin ee siduu usii socday. Wadankan luuqad baa ka shaqeysa, wadankan luuqad baa ka shaqeysa nooshka la yidhaahdo. Qofka maanta hadaad u tagtood albaabka garaacdood luuqada wadankan kula hadasho, at least waxaad helaysaa ixtiraam, waxaad noqonaysaa qof wadankii jooga, micnaha wadankan ku nool, furaha wadankanna waa. Marka ninkan intuu yimid wuu dadaalay xaaladii inuu ogaado uu rabay, laakiin waxyaabo badan baa ka khaldanaa. Marka life in lagaa soo furto waxayna u banaaneyn Soomaalinimo iyo darilaahay ahaan. Daraad waan kuwa yimid, waxaan rabay inaan weliba tago meesha, tiina way kuu suurtageli weyda, anigana way ii suurtageli weyda. Markaa Najaxow, arrin qabiil maanta meesha ma taala, waxaa taala arrin Soomaalinimo. Waxay waxaasoo gabdhaa u seexan laayihiin, waxaasoo hooyooyin u seexan laayihiin, culammadii Soomaaliya u seexan laayihiin waa Soomaalinimo. Marka Najaxow, waxaan ku leeyahay intii horena waa dadaashay, iminkana waxii Ilaahay kugu ogyahay ee dadaala eed samayn karto, qofna weji ha uga doonanin, qofna lifekiisa ha dhegaysanin, Ilaahay iyo adiga uun iyo Soomaalinimo uun. Intaan usoo qabsaday Najaxow waa intaa. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, qofka xiga soo dhawee.
Aad mahadsantahay Miss Canada, soo dhawo. Cabdinaasir aan kugu xigsiinaya iyo wiilkaa kale ma garanay magaca wiilka gabadh wuxuu yahay anna baa ugu qoran. Soo dhawo adiguna.
Wiil wey, wiil wey inaad.
Aa walaal, soo dhawo, aad
Laakiin anigu hoos baan kaaga sii degayaa, waqti yar haysta waa sii dhacayaa, laakiin waxaan kaaga mahad celinayaa intaa qabatay inaad yar.
Walaal, aad baan kaaga mahad celinaya. Kolley bini'aadanku qofna keligiis
Mrs Canada, walaal, iga raa noqo, shaqaan ku jira, wax yar waa kaa boobay.
Haye.
Neo keliya dadkan waxaa fahansiisaa Scandinavianka xeerka ka jira dadka isbitaalka uu ku jiro, noociisa systemku uu yahay baysan fahansanayn. Isbitaalkan qofka ku jirana lama tashado, an horigiisa iyo isuu dhakhtarka ugala shaqeeya keliya uga soo baxaa. Daacad markaas ugu warramno. Qofka ku jira iyo dhakhaatiirta si iskula shaqeeyaan unbuu uga soo bixi karaa. Waa ognahay Omar wuxuu wataa baasboor waddan kale, kuma noola Yurub, kuma noola macnaha systemkeeda waxba kuma fahansanaa. Laakiin dadku waxaa fahansiisaa isbitaalkan uu ku jiro inuusan qofna iska booqan karin, cid walbana aan loo ogolayn, asaga Oomaar ahaan iyo dhakhaatiirtu si u wada shaqeeyaan buuna kusoo bixi karaa. Cid kale iyo cid kalena maaragtay kalama hadli karta arrintaas. Intaa dadka fahansiin bas.
1000 jeeraa ugu celceliyey, 1000 jeer baa arrintaa ugu celceliyey. Waa mahadsan tahay. Waan ugu celceliyey, dhowr jeer baan ugu celiyey arrintaas, waana u sheegay, waana u sheegay. Laakiin dadku keliya waxay rabaan wax weeyaan biliis Omar na tusa. Mana u qaba aniga inay bulshadu arrintaa ku qaldan tahay, shacabku ku qaldan yihiin, Soomaali oo dhan ku qaldan yihiin, uma qabo. Laakiin aragtidaas mid ka duwan bay qabaan dadkiisu, ay leeyihiin walaala wiilkii markii uu xaaladda saxda kusoo laabto asagaa idinla hadli doona. Intaa bese weeyaan. Marka ismaandhaaf yar baa jira, waana la isfahmi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Micnaha wax badan oo laga sii hadlaa ma yaala meesha. Qof dadkiisii hayaan oo dabiibanayaan oo caafimaadkiisii iyo noloshiisii oo dhan ay gacanta ku haystaan oo ay la socdaan, inay dadkuna aaminaan unbay ahayd. Oo markii dhahaan annaga wiilkayaga gacanta ku hayna, annagaa daaweynayna, in war ilaa media ilaa iyo BBC bay ka hadleen. Dadku niyo may waxba mayna yaraysanin. Faamilkiisa kuwii ugu xigay media ka hadleen oo ilaa BBC dii bay iyo micnaha warbixin geeyeen oo dhaheen Cabdixaafid baa wareysanayay oo wareysanayay in adeerkiis oo gabadha la hadlay, oo gabadhu ay tiri war wiilka hadduu in adeerkaya ka hadlay bes weeyaan, isagaa naga badan.
Kanada soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Miss Canada ma kaa hormariya? Ayadaa kaa horreysay.
Walaalo, haye haye, wax yar baan rabaa inaan ka dhaho, laakiin ciidas.
Miss Canada siinayna, soo dhow walaalay.
Haa walaal, caadiga inta iga hormarana. Walaal, waan ku salaamay.
Salaamullah.
Laba waxyaada raba inaan ku weydiiyo. Horta live-ku uu idhaafo mar walba inaan live ku jidhidna waa eegaa. Inaad wax soo dhigtana waan eegaya, waxaas dhaha ama abdheyda Omar aad heshaa. Marka yacni hadda xaalkiisa siduu yahay iyo goormuu soo baxayaa mise wuu soo baxa, labadaas basaan doon inaan ku weydiiyo.
Walaale, horta xaalkiisa waa fiican yahay Omar. Waana sida dee qofta gudaha, anuu qof gudaha galay ma yihi oo intaan kale soo arkay. Albaabka ka soo qaaday wuxuu aniga uu dhahay unbaan idinka idila wadaagi karaa. Qofkaasna waa qofka soo arkay, waana walaashiis, waa in adeerkiis, ma garat? Waana fiican yahay. Mara mara ka dambeysana caafimaadkiisa wuu kasoo fiicnaanayaa. Isagaana maalin dhow hadduu Ilaahay idhaahdo isagoo borograamadiisii wixiisa oo dhan loo dhameeyo, safaaradiisa iyo dadkiisa iyo meesha caafimaadka uu ku jiro, ayaga intay wada hadlaan borogaraamkii ama dejin doona qaabkii waddankiisa loogu celin lahaa, ma garateen? Taa horta waa tan koobaad weeye. Tan labaad waxay tahay haddee natusa, an laftarkayga natusa waan leeyahay sidaa idinkuna u leedihiin. Marka kama maqni meeshaas. Laakiin xaaladiisa kale sida anin gabadhaas ii sheegtay ama uu wiilkaas walaalkiisa ii sheegay, waa caafimaad qabaa, wuuna fiican yahay. Sidii horena weliba waa aad buu uga fiican yahay.
Maasha Allah, Ilaahay u ziyaadiyo. Marka mar dhan wuu soo bixi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Walaal, insha Allah sida ugu dhaqsiya badan buu soo bixi doonaa wiilkaasi, weliba uu ku laabanaya waddankiisa hadduu Ilaah yidhaaho.
Insha Allah. Haye walaal, aad baa u mahadsan tahay.
Omar dhakhtar lagama saarin, fiidiyoyadaad banaanka ay la socdaan dadkuna waa been, wax kasta in la sheega ma.
Haa, maya, waa dareem, qof kasta caqli lagu dareemi karaa dee siduu hadda yahay, yani qof la soo dhaweynaya inuu yahay.
Waa markii lagu soo dhaweynayay waxa weeyaan airportiga horeyna fiidiyoyadaas social media waa ugu baaheen. Haddaad sheegaraysaana waa arkaysaan taariikhdii lasoo geliyey. Marka yaan laga been sheegin. Wiilka Roomaan ugu qoran tahay walaal, waa shir qoorsheen baa soo qoraysaa, rumaan baa kugu qoran caawa maanta dhan tuug iyo balaaya soo qoraysaa. Inaan ku muudgareeyo ma garan li'i, laakiin xisho, tuugana ma nihin. Wiilka walaalkayan anagu waxaan ugu tagnay inaan caawino, meesha uu joogay aan ugu tagnay, saasay ahayd. Haddana dadkiisii baa dabiibanaya, dhakhaatiir baa yaa gacanta ku haysa, dadkiisii baa gacanta ku haysta. Marka xishooda natusa dhaha, xaq baa u leedihiin, laakiin wax kale dadka inay ku sheegtaan ka xishooda, ceeb weyn waxaasi. Aadaa u mahadsan tahay.
Insha Allah, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay idinkiis.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan meesha waxa ku jira. Maxamed oo adigna walaal waan ku salaamay.
Salaamullah, soo dhawo walaal.
Waa lay maqlaa malaynayaa, maqal ma jiraa?
Haa walaal, si fiican ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal, waan ku maqlaynaa, soo dhawo. Haye.
Ya. Inaad horta waxaa rabay inaan ku weydiiyo walaalo, maadaama hadda dee meesha aad diga nin hadda meesha ka soo hadlaaya aad tahay oo meeshaad jooga aad dhahday, inaad ero dee Soomaalidu waxa weeyaan dee wax walibana waa iska fahmi kartaa oo social mediaha iyo wixii ma aragtay, wax waliba waxaa lasoo geliyaa waxyaabo aanan dee cidna garanaynin. Marka dee adiga ahaantaada dee dadkan hadda ku daawanayo maxaad ku qanci kartaa, maxaa nagu qanci kartaa, maadaama aan hanaa ananka nin Omar dee dadkii macne taageeradiisii, khaasatan ananka ani hadda waddanka aan joogo North America, ani Maraykanka joogaa, taageero badanna wuu ku leeyahay hadda gobolka aniga aan deganahay, San Diego. Marka in adeero dee maxaa dadka ku qancinaysaa ninkaa dee xaaladiisa inay wanaagsan tahay? Dee mar waliba macnaha video unbaa la social media lasoo geliyaa oo dee cidna cidda macnaha soo gelisana aan la garanaynin. Mar xataa waxaa la yidhi wuu dhintay oo ninkaa wuu dhintay. Marka maxaad idinka dadka macnaha maarata aad maarata aad ku cadaynaysaan oo maarata dhihi kartaan ninka wuu macnaha xaaladiisa waa saa iyo saa? Bal marka insha Allah dee nala wadaag wixii information aad hayso walaalo, ma garata?
Wiilkaa kaa horreeyay jawaabtiisa waa u laaban doonaa, laakiin adiga baltaada hortaan ku siiyo. Niyo horta wax intii hore ii sheegaya ka baxsan idiima sheegi karo. Sababtuna waxay tahay waan idiigu celinayaa, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, waan ku celinayaa haddana. Omar sida aad u qabtaan in laydin tuso ayaana u qabaa, waan qabaa arrintaa, idinla qabaa. Halana tuso Omar, halana tuso, waa war cad soo maaha? Intaa wixii ka baxsan go'aanka in layna tuso hadda anu idinkan idinku jira, leanna anu haddaan albaabka gaadho oon mar haddaan inta u galo aanan arkayn, dee been ma sheegi karo, ma odhan karo been baan sheegayaayo, wax kale ma sheegi karo. Laakiin runtu waxay tahay Omar intaa u galo maadaama arki karin, sida idinku leedihiin na tusa baan ana u leeyahay na tusa, waana ku saxsannahay. Laakiin in layna tuso go'aankeeda waxa iskale dadkiisii gacanta ku haystay, waayo qofku markuu xanuunsado ee xaaladiisa wax iska bedelaan, caafimaadka ahaan xaaladiisa wax iska bedelaan, qasab waxa ku ay ku tahay dadka ehelkiisu inay qabtaan maryaha ku celiyaan oo dhahaan war maryaha iska bixini, maryahaaga xidhnow. Kow waa marka koowaad. Marka labaad, inay caafimaadkiisa dhakhtar iyo daawo la raadsadaan ayagay mas-uuli ka saaran tahay, haddiiba uu leeyahay qofku ehel weeyaan marka koowaad. Taa haddii la waayo, ciddii kale ehel qaraaba ahaan ugu dhawey caawin karta caawinaysa. Haddii la waayo, soomaalinimo kalea lagu raadin oo lagu caawinaya oo lagu daaweynaya. Waxaasoo dhan waynu isla garanaynaa, laakiin go'aanka waxa iskale faamilkiisa in qofkan la daaweeyo, in la xidho, in dhakhtar la geeyo iyo in xabsi la geeyaba. Qofkan in daaweyntiisa, qofku markuu xanuunsado dadkiisaa leh. Intaas maynu isku diidanahay? Maya, dadkiisaa leh go'aanka, ayagaa leh, ayagaana go'aanka iska leh, ayagaana yeelan doona ilaa uu qofkaasi saaxadda ka imaanaya odhanaya war anigu waa ikane uu ka odhanaya. Inta ka horeysana ayagaa gacanta ku haya. Ma garateen? Xumaan kalena ma ahane, qofku markuu xanuunsan yahay dadkiisu waa inay daaweystaan, isagoo daaweysan oo caadigiisii waa in bulshada lagu soo dhex daayo, la yidhahdo haye waa kaas. Hadda way fahantaa malaynayaa. Wax intaa ka baxsan oo anigu aan ogahay oo dheer oon odhanayo maanta intaasaan ogahay oo ka baxsani ma jirto. Walaalkay, aad baa u mahadsan tahay.
Okay, Maxamed, ma hadli karaa hadda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu aboowe.
Calaykum salaam baayo, waa aad baa u mahadsan tahay, soo dhawow, muudna gala insha Allah. Waxaa kaa horreeya wiilka annaga ugu qoranta, magacaaga noo sheeg.
In adeer Cabdul baa la yidhahdaa.
Boqorka TikTok. Waxaa samaysaa, maxaad adigii weydiisay wiilkaa jawaabtiisa?
In adeer waxaan ku weydiiyey, maadaama taageerayaasha aan nahay Cumar Barbar, in adeer misinformation badanna aaladaha waa la soo geliyey, annaga xog dhab ahna ma hayno. Dadkii meesha joogana inta badan iyagaaba misinformationka soo gudbinaya. In adeer dadka ugu dhow qaarkoodaba xataa misinformationka sii faafinaya. Marka yaan xaqiiqo aan ugu Hagaagnaa aan isdhihi karno qofkaasayto waa qofkii soo arkay oo xogtiisa dhabta ah og. Maxaana hadal looga laayahayo calashaan maadaama taageerayaashiisa aan nahay, wiilkana erayaashiisa ugu dambeysa ay ahayd "Soomaali weyney, idinka hortiina ayaa idinka mas-uuliyaddeena naga saaran tahay." Waxaan la'nahay xataa qof xogna siiya oo yidhaahdo wiilkii xaaladiisi waa sidan, waa sidan, waa sidan, wuuna wacan yahay, markuu caafimaadana wuu imaanayaa. Xog ma hayno, waxaana misinformation idinka naga yimaada reer Norway mooye, wax kaloo xog dhab ah ma hayno. Marka maadaama taageerayaashiisa dhabta xaqiiqta raadinaya aan ka mid nahay oo jaafe iyo waxba faamilka loo geysanayn, faamiligiiba xataa waxaan ka la'nahay war siduu yahay xataa. Marka yaan ugu hagaagi karnaa oo jawaab saxana siin karaya oo na dhihi kartid adiga Maxamed ahaan qofkan iyo qofkaas baad?
Aynaad aqbalaynin, isagiina soo hadlaynin, yaad ku qancaysaan? Bal su-aasha dib aan kugu soo celiya adiga.
In adeer qaali, horta waraysiga wiilka Najiib la yiraahdo oo in adeerkii lagu tilmaamay.
Kow, dhegeyso, kow, isagii ma soo hadlayo. Eeg, kow, isagii ma soo hadlayo oo waa ujeedaan. Labadii qof ee u gelayay ee warbixinta ka keenayeyna qofka ugu soo dhaweey waa aniga. Micnaha social mediahan taagan dee. Iska dhaaf wax kale ee social media ka hadlay warkooda iska dhaaf. Aniga qof iga dhow ma laha. Marka labadaa qof ka soo baxaan. Anigana waxa idiin sheegay hadda waaya kuma qancaysaan, asagiina ma soo hadlayo, labadii qof waxay sheegaan kuma qancaysaan. Maxaa markaa rabtaa inaad ku qanacdaan? Anu midaas raadinaya hadda.
One thing One thing. Horta eedda way soo hadashay, waan codkeedana waa maqlay, laakiin information guud ahaan bay ka bixisay. Waa midda koowaad. Midda kale, wiilka Najiib isagoo qol saaran un baan maqlay ereyadu ka yiri calashaan inuu fiican yahay, inuu wiilka uu soo bixi doono, sidaa uu ka yiraahday. Laakiin waxaa taalo social media gudihiisa inuu kala hadlayay uusan xaqiiqa uusan haynin isaga naftarkiisa. Marka laakiin gabadhii aan ka hadda gabadhaad leedahay in adeertii wey waxay hal pointi gabadhaan leedahay waa in adeertii weli hadal ay soo fadhiisatay oo soo bixisay oo weli maanan arag in adeer. Taageerayaashiisa way ku qanci lahaayeen. Waxaa la dhihi lahaa faamilkiibaa gabadhii ugu dhoweed oo la joogtay oo wax walba u geenaysay oo dee waakuka ayaa soo hadashayoo waxay tiri wiilkiisa waxaan iyo waxaan buu ku sugan yahay, waana laga dhici lahaa. Arrinta faamili bay u taalaa, waan dareemi karayaa aniga maadaama faamili aan kasoo jeedo in faamiligayga looga gacan dhaafo waa mamnuuc. Marka waa dareemi karayaa sidaa, laakiin xog dhab ayaan haynayn inaadeer marka xaqiiqa aan ka hadalno. Intaas un baa leeyahay aniga.
Mahadsanid. Warbixin in laga soo bixiyo oo wiilkii lana hor keeno dhammaantaya waa rabnaa, anna waa rabaa. Mahadsanid. Duubo weliba haddaa rabtaan. Waa rabaa, weliba waa rabaa, waa rabaa bulshada in la qanciyo, anigu waan qabaa, laakiin go'aanka wax iskale dadkiisa. Aad oo mahadsan tahay. Soo Ku xiga.
Maxamed.
Soo dhow, Sayid.
Maxamed, horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaantiin.
Soo dhow.
Maxamed, aniga su-aashaydu waa kooban tahay. Marka koowaadna waa kaaga mahad celinayaa. In badan baan daawaday adoo leefaf kale ama qolkaaganba sidaan oo kale su-aalo badan lagaaga weydiinayo, si degan oo miisaaman oo mas-uuliyad ka muuqato ayaadna uga jawaabtaa. Dadkuna kulligood waa isku dareen oo waxay la dareen yihiin Omar, Allaha caafiyo. Midna waxaad moodaa xoogaa su-aalo badan oo mataqaanaa aysan muhiim ahayn adiga in lagu weydiiyo in ay dadku aad ugu badan yihiin, oo sida jawaabta ah oo kale, faamilkii iyo gabadhii wiilka haysay maxay usoo hadli waayeen? Su-aashaas su-aal adiga lagu weydiin kara maahan. Goorta Omar soo baxayana inaadan ugu wardhaamin baan u malaynayaayo. Dee waa nin dhakhtar ku jira, faamilkiisii hoosena gacanta ku hayaan.
Hadduu caafimaad qabo oo dhakhtarkaa ka kaaftoomay oo faamilkii soo saareenna, mar horaan arki lahayn si aan ku aragnaba, ama faamilku hanoo ama faamilkii ha nala hadleen ama isagii ha nala hadleen. Taas waa arki lahayn, mar horaan arki lahayn. Taas anigu horta waxaan qabaa dadku siday uga welwelsan yihiin ama su'aalaha badan loo weydiinayo, su'aalo badan oo faamilkii la weydiin lahaa in qof kale la weydiiyo, waxay ila tahay aniga khalad inay tahay, ma fahan?
Waa qalad.
Haa, faamilka waxaa gabadha u soo hadli weyday in cid kale la weydiiyo, in waxa weye Maxamed waa nin mas-uul oo meeshii jooga, waxyaalo badan baynu weydiin karnaa. Sidii haatan uu yiri oo kale, faamilka waa is aragnaa, meeshaan gabadha geeya waa ka soo qaadaa, wixii uu ka warhaya iyo ninka caafimaadkiisa wax kusoo siyaadaya, xaaladdu siday tahay iyo wixii hadda kusoo kordha, taa waa weydiin karnaa. Laakiin arrinta ah maxaa faamilka usoo hadli waayeen, natusa Omar natus, arrimahaas waxaan u arkaa aniga inaan kolley inaysan sax ahayn. Taa markaa kasoo gudbo, hal su'aal ah ayaan ku weydiinayaa Maxamedow oo intaasoo dhan ka bedelan. Su-aashaasna waa su-aal adigu aad shalay live 5000 oo qof daawanayso aad ka tiri MJ Family lifekiisa.
Su-aal baan dad weydiiyey, markaan isu jawaab baan ka dhahay.
Maya, adaa jawaab ka yiri, laakiin anigu hadda su'aal baan kaa weydiinaya.
Haya.
Jawaabtaas aad shala bixisay waxay ahayd Omar intuusan xanuunsan ka hor oo aan lifeka lagu arag oo uu Norway joogay oo uu yimid isaga iyo dad kale, weliba aad tibaaxday Maxamed Cabdulqaadir, aad afka ku dhufatay in ay khilaaf iyo macnaha wax la dhaho is afgaran waa uu dhex maray, macnaha arrintaasuna ay ka dhacday showgii Omar meesha ku qabanahayay, la iskuna qabtay lacag iyo dhaqaale. Arrinkaasaan waxaan rabaa inaan mar labaad wixii aad ka og tahay sheegto ama halkaa ka faahfaahiso arrinka. Anigu su-aashayduna intaasay ku eg, wixii aad ka og tahay.
Shalay faahfaahin ma ka bixiyey oo arrintaas ma maqlaysay oo micnaha ma ku qanacday waxyaabihii meeshaan ka sheegay shalay tole markii
Maya, cid ku daba raacdayba ma jirin. Waa daawanayay, waxaan islahaaba su-aasha ugu macquulsan oo adiga halkaa ka tibaaxday weydiinna mudan bay ahayd, laakiin MJ Familyna kuma weydiin, cid kalena kuma weydiin. Adigana waxaad sheegtay in halkaa intaan wiilkaasu xanuunsan ka hor in khilaafkaasu isaga iyo Maxamed Cabdulqaadir uu dhex maray, arrinkaasu jiray, lacag horumarinaad ka hadashay. Arrinkaas cid ku weydiisana ma jirin iyo si aad u faahfaahisay min.
Aad baa umahadsan tahay. Shalay toole saasoo kale su-aal lay weydiiyey baan dhoola cadeeyey. Gabar baa igu qabsata, waxay tiri waay baa u dhoola cadaynaysaa walaale, ma ooyin lahaa, meyd maa noo yaalay, meyd nooma oolin. Wiilkii oo
Ma dhoola cadaynta qofku waa dhoola cadayn karaa, waa qosli karaa, isagaa afkiisa leh, laakiin
su-aashaas kale la weydiiyey, waxaan u malaynayaa life hore ay ahayd, kadibna waa yar dhoola cadeey, waaba lagu qasbo, la yidhi waayaa u dhoola cadaynaysaaba. Ilaahay baa qofka iskaga dhaliyo inuu iska dhoola cadeeyo ama waxyaabaha qaarkood uu qoslo. Wax kolley keenay baa jira, laakiin in maaragtay laysku qabsado ma umalaynaya inay wax fiican tahay. Qofku meyd iyo geeri iyo markay waxaas u yaalaan bay tahay inuunu qoslin iyo inuu farxadda iyo waxaas iska fogeeya ay tahay, naxdin marka u taalo. Aad baa u mahadsan tahay. Way jirtaa arrintaas.
Waa garatay. Way jirtaa. Faahfaahin dheeraada ka bixi bulshada ku dhageysanaysa iyo annagaba.
Faahfaahin kale oo dheeraad ah oon hadda odhan karno faahfaahintaasaan ogahay ama waxaa kale aan ogahay ama saasaa jirta ma jirto, laakiin way jirtaa.
Maxamed Cabdulqaadir iyo isaga keliya miya mise way ka badnayd khilaafkaasi iyo dad kaloo Norway jooga inay arrintaasi ka dhexaysay Omar?
Dadkiisaa ku dhex jiray, laakiin waa laga heshiiyey, showgiina wuu qabtay.
Dadkiisa. Waa gartay.
Marka showga inuuna tegayn bay ahayd, kadib wuu tagay, dadkiisaa wada hadleen, waana la geeyey meesha.
Okay, waa mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay. Intaasaan kolley aniga ku weydiin lahaa.
Wax kale oo meesha yaalay ma jirin. Dadka bini'aadamkuna markay wax iskugu yimaadaan ama way dhici kartaa inay dood dhex marto, ma garat?
Aad iyo aad.
Calaykum Maxamed.
Waa mahadsantahay.
Walaalo.
Calaykum salaam.
Aad baa kuu salaamaya adigii dhammaan daawadayaasha hoos jooga iyo inta meesha saaranba. Walaal, waxaa rabaa inaan arrin yar aad iga
Ma horeeyahee mase?
Leyla baa in yiri suug. Waxaan u baahanahay walaalow.
Waa shaqo tegi lahay macaan badan.
Haye waaye qurxo.
Waa la kala horeeyey. Waxaan malaynayaa wiilkan Black man ugu qorantay.
Inaan
Soo dhow, brother.
Haa, niyow, waan dhowaa Maxamedow in adeero. Niyow, hal su'aal baan rabaa inaan aan ku sii weydiiyo walaalo. Xogaana meeshan dee maaga dadkina waa isku bateen. In adeero, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninkan markii uu horta ka tegayey waddanka la dhahay Canada, markuu ka tegayey wuxuu soo maray gobol oo Minnesota Maraykanka uu soo maray. Meeshaana inuu show u aadayo uu u caddeeyey, oo aniga lafteeda habeenkii oo ka baxayey maaragtay Minnesota waan joogay. Marka ninkan, walaalo, waxaan rabnaa inaan aniga ahaanteeda aan ku weydiiyo, ma waxaa jira macnihii waxyaabo adiga oo asiga iyo familkiisa ka dhex xoogaa ka jiro oo khilaaf mase khilaaf kaleentadoo dad kolley asiga iyo asxaabo kaleentood baa macnihi jiro? Ninka ilaa hadda macnihi waxaa la isku wareysan yahay, macnihi maaragtay dadka dhan isla dhex marayaan in asiga iyo familiga xoogaa adiga khilaaf ka jiro. Asigana hadda waxaan arkaya clipka ugu dambeeya uu soo duubo oo leeyahay, "War aniga Soomaali oo dhan baan ka rabaa gurmed." It means macnaheeda waad fahmi kartaa marka qofka in markuu saas leeyahay. So marka ninkani wuxuu u egyahay nin asiga ma aragta meesha maxaa la dhahaa nin macnaha xabsi camal ku jiro oo si aanan macnaha aanan hadli karin oo macnaha xur ah.